Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli ka doodaya dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo qabyo ahaa 12kii sane lasoo dhaafay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan wax maqaam ah loo samaynin tan iyo dib u yagleelidii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo kasoo bilaabata shirkii Carta ee 2000. Dastuurka qabyada ah waxaa ku qoran in magaalada caasimadda ee Muqdisho yeelan doonto maqaam gaar ah oo lagu caddaynayo dhammaystirka dastuurka, kaas oo ay go'aan ka gaarayaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadka degan magaalada Muqdisho hadda sooma doortaan qof siyaasi ah, waxaana maamula dad ay soo magacowda madaxtooyada Soomaaliya. Dhowaan waxaa baarlamaanka la horgeeyey afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka, kuwaas oo la filayo in hawshooda lagu kala baxo bartamaha bisha soo aadan ee Maarso. Cutubka koowaad qodobkiisa sagaalaad wuxuu ka hadlayey arrinta maqaamka caasimadda, laakiin guddiga ayaa u raray cutubka shanaad ee dastuurka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaarkood si weyn u diideen middaas, iyagoo sheegay in meesha dhiban ee loo baahan yahay in maanta wax laga qabtay inay tahay Muqdisho, sidaa darteedna aanay jirin wax ka mudan in laga doodo maqaamu samaynteeda. Waxay soo jeediyeen in cutubka koowaad mar kale lagu soo celiyo doodda maqaamka caasimadda. Hadda waxaa lagu jiraa marxaladdii koowaad ee doodda, laakiin marxaladda saddexaad ayay xildhibaanada rabaa in doodda Muqdisho lagu soo celiyo cutubka koowaad waxay ka soo dhigi karaan mooshin. Sidoo kale marxaladda afraad ayaa dhammaan talooyinka iyo wax ka beddelka lagu soo dari doonaa, waxaana weli jirta fursad ay doodda caasimaddu ku heli karto mudnaan gaar ah. In cutubka koowaad laga saaray maqaamka caasimadda waxay u muuqataa arrin siyaasi ah. Villa Soomaaliya waxay aad u xiiseynaysaa isbeddelka haykalka dowladnimada, sida in meesha laga saaro kursiga ra'iisul wasaaraha oo lagu beddelo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa la fahamsan yahay in qodobka maqaamka caasimadda laga cabsaday inuu buuq badan dhaliyo oo uu shaqada dhan hakad geliyo ama dheereeyo wakhtiga, taasoo caqabad ku noqon karta qorshaha doorashooyinka iyo isbeddelka haykalka dowladnimada ee ay rabto madaxtooyada Soomaaliya. Muqdisho waa meesha ay dhaqaal ahaan iyo shacbiyad ahaanba ku nooshahay dowlad walba oo timaada Villa Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa mar walba lagu eedeeyaa in si uusan dhaqaalaha Muqdisho gacantooda uga bixin inay tahay sababta ay mar walba uga cagajiidaan maqaamu samaynta magaalada Muqdisho. Gaabiska ka muuqda duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ka mid ah sababaha keenaya inaan maamulka gobolka iyo bulshada caasimaddu wax falcelina ka samaynin in go'aanka gaarista maqaamka caasimadda laga saaray cutubka koowaad ee dastuurka, iyadoo la geeyey cutubka shanaad oo aan la aqoonin xilliga doodiisa la keeni doono baarlamaanka. Qodobada ay madaxtooyada Soomaaliya xiiseynayso waxay dhammaan ku jiraan afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka ee hadda ay doodoodu socoto, waxayna taasi si fudud ku fahamsiinaysaa in kooxda madaxweyne Xasan Sheekh aanay hadda dhanka maqaamka magaalada Muqdisho u socon.
Dowladdu waxay maanta madaxweyne ka ah dal xoreeye codkarkii la diiday inuu codkiisa gaadhsiiyo dowladaha Afrikaanka ah kana dhex sheegay ayaa mahaddaa iskale. Dadkii isbidaya Ilaah baa awood leh, awoodda awood ka culus oo islaama ayaa timiday.
Runtii maanta arrin nasiib darro ayaa ka dhacday baarlamaanka. Waxaa dhacday in marka ugu horraysaba shaqada ugu horraysa la qabtay waxayd in saxaafaddii la saaray, saxaafaddiina loo diiday inay horta marka hore meesha ay goobjoog ka ahaato.
Heshiiskan waa 10 sano, dabcan waa la cusboonaysiin karaa, laakiin waxaan rajaynayaa 10 sano kadib inaan isku filnaana annaga oo ciidamo xoog badan ay noo tababaraan, ciidamadeenna ay ilaaliyaan xaduudaha dalkeenna, baddii biri ciidamada ay noo tababari doonaan. Shacabka Turkiga waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Dowladdu waxay maanta madaxweyne ka ah dal xoreeye codkarkii la diiday inuu codkiisa gaadhsiiyo dowladaha Afrikaanka ah kana dhex sheegay ayaa mahaddaa iskale. Dadkii isbidaya Ilaah baa awood leh, awoodda awood ka culus oo islaama ayaa timiday. Dowladda Turki waad ogeydeen dhibaatooyinkii 11kii, 2011kii markaynu habstay abaaruhu, isagoo ra'iisul wasaaraha buu madaxweynaha jamhuuriyadda dowladda Turkiya walaalkeen inoo yimiday oo uu sameeyey xeradii weyneeda Badbaado.
Ee lagu badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed. Maantana garabkeenna ayuu joogaa. Waxaa keenayna dawladdu waxay maanta madaxweyne ka ah dal xoreeye codkarkii la diiday inuu codkiisa gaadhsiiyo dawladaha Afrikaanka ah kana dhex sheegay ayaa mahaddaa iskale. Waxaan leenahay, waxaan leeyahay labada gole iyo golaha wasiirrada, maanta waxaynu gaadhnay guushii Soomaali gaadhi lahayd baan gaadhnay. Annaguna haddaan nahay dadka ka soo jeeda gobolka Amxaarada gacanta loo gelin lahaa ee Awdal, waxaan hellay walaalo Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba noogu hiiliyey iyo walaalaha iyaga Turkiga. Miidiyaha waxaan farayaa dhallinyaro, wixii waddankeenna hawlgelinaya, wixii dalkeenna tirtirsiinaya sheega, ha sheegina nimanka iyo dadka xunxun ee Soomaali diidka waxay sheegeen ha fidinina. Waxaan leeyahay, kii naga baydhaa haynaga baxo, nabadda diidayaa haynaga baxo, loomaba baahne hayna.
Runtii maanta arrin nasiib darro ayaa ka dhacday baarlamaanka. Waxaa dhacday in marka ugu horraysaba shaqada ugu horraysa la qabtay waxayd in saxaafaddii la saaray, saxaafaddiina loo diiday inay horta marka hore meesha ay goobjoog ka ahaato. Kadib qorshuhu maanta wuxuu ahaa ama ajandahana loo soo diray wuxuu ahaa inuu madaxweynaha hadal jeediyo. Runtii sharciguuna u leeyahay madaxweynaha inuu baarlamaanku la hadlo, qadiyado waaweyn uuna kala hadlaayey, xaq buuna u leeyahay inuu baarlamaanku hor yimaado mar kasta uu codsado. Laakiin waxa dhacay waxay tahay, waxaa meesha soo qoray mooshin la yidhi 110 waxaa saxiix xildhibaan oo la leeyahay ajandaha lagu soo daro heshiis ay Turkiga iyo Soomaaliya kala saxiixdeen. Wuxuu waa heshiis qoraalkiisii ma qaybin, magacyadoodii lama sheegin. Waxaa la yidhi 110,000, 110 qofaa saxiixday heshiiskaas, sidaasaan diidanahay. Qoraal haba yaraatee ma jirin. Sidoo kale waxaa dhacday markii haddana uu hadlay madaxweynihii, wasiirkii difaaca hadlay, waxay ka hadleen heshiis ay la soo galeen. Runtii heshiiska waa inoo faahfaahiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Wasiirka difaaca wuxuu yidhi heshiiskan 10 sano u qaadanaa, arrimaha dhaqaalaha iyo difaaca maaragtay uu kor u qaada. Ani dhaqaalaha waxaan ku ogaa inay wasaarad kale oo gaar ay leedahay, difaaca kuma ogeyn. Marka sida laysu dhex gelin karay waxaasoo dhan aan fahmi waaye. Kadibna waxaa la yidhi arrintan ha loo codeeyo oo maaragtay cod ha la geliyo. Runtii heshiis haba yaraatee aanan arkin oo aanan ogeyn. Haddee xukuumaddu shaqay leedahay, xukuumadda iyadaa shaqa leh. Shaqadooda waxa waaye inay heshiisyo soo galaan, xaqay u leeyihiin xukuumadda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, inay xukuumaddu ay heshiis soo galaan. Laakiin markay timaado golaha shacabka, waxaan xaq u leeyahay, maadaama aan dad matalo, maadaama aan Soomaali matalo, maadaama aan u dhaartay, waxaan aaminsanahay inaan arko waxa aan heshiiska aan saxiixahay. Afka madaxweynaha iyo afka wasiirka difaaca anigu maaragta waxba kuma xukminayo, sababtoo qoraala loo baahan yahay. Wax qoraala haba yaraatee ma jirin. Sidaa darteed waxay baarlamaanku maanta ansixiyeen oo arrinta nasiib darrada ay tahay heshiis aanay arkin, waana mid ka mid ah taariikhda maaragtay gelayso. Haddee heshiiskaas aniga xaq waxaan u leeyahay inaan ogaado cawaaqibkiisa. Heshiisyo ka horreeyey miyaa jira? Kuwo kaloo dalalka la geliy uu ka hor imaanaya miyaa jira? Waxaasoo dhan haba yaraatee fursadda laysuma siinin. Waxaa meesha ka dhacayna waxaasay ahayd. Anigu taasaan diidanay, waxaanan ogeyn shakhsiyan inaan saxiixo. Mabda'a waxa waaye, haddaan ahay baarlamaan, waxaan xaq u leeyahay inaan ogaado waxa aniga aan maaragtay gacanta u taagahay. Laakiin in la yidhaahdo maaragtay tala ilaaha la saartahay, tala bini aadan anigu saaran maayo. Mas'uuliyadaan la leeyahay, mas'uuliyaddeeduna waxay faraysaa inaan iska akhriyo, wakhti siiyo, hay'adaha ku shaqada loo dhiibo, kadibna baarlamaanku uu ka doodo, la ansixiyo. Waxa meesha ka dhacayna way ka duwanaayeen maanta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Laakiin waa lagu soo duulay waddanka, dabcan fursadna ma jirto xilli la is siiyo. Miyayse ku muuqan wadaniyadaas adigu?
Walaalow, horta sideedaba sharci marka laga hadlaayo nidaamuu maraa. Xaalad degdega markay tahay waa ka duwan tahay, laakiin hadda waxaa laga hadlaya waa sharci. Sharcigana baarlamaanada iyo xeer hoosaadkeenna wuxuu qabaa in marka hore lasoo qabto loo geeyo guddiga, haddii difaac yihiin arrimaha ku shaqada, guddiga difaaca, arrimaha dibadda ay keenaan, soo arkaan, baarlamaanka la hor keeno, la arko waxay yihiin. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa waxa la qariyo qurna ku jira. Anigu waxaanan ogeyn haba yaraatee ma ansixi karo. Aniga mas'uulaan ahay, waxaanan aaminsanahay waxaanan ogeyn inaan ansixi karin. Ciddii ku qanacday yeelkadeed, waa layga badan yahay. Sharcigu ma yahay? Haa, waa yahay, dadku waa aqbaleen. Laakiin aniga shakhsiyan waxaan u diiday waa intaa.
Maanta meeshaan taagannahay waa xaruntii baarlamaanka. Runtii waxaan shacabka Soomaaliyeed aan la qaybsanayaa farxadda. Kulankii maanta labada gole waxaan ugu magac daraynaa "Soomaaliya nabad ku seexo, nabad ku seexo." Wax badanaan welwel iyo dareen iyo dhiila aan ku jirnay. Runtii waxaan si gaar ah aan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan.